Factiga ma hayo, laakiin saan maqlay, so bishii waxa la yidhi wax 5 million waxna xasab ka saxro bishii, so oo kira ah. So adigu isku dhufo, so waxay noqonaysaa 5 million times 2, ma garanaysaa? Marka new anigu waxaan qabaa in pressure la saaro in la ogaado heshiiskaas suu dhacay, waxyaabaa ka khaldamay. Waan xataa mararka qaar dhibaatada basaasyo wax noocaas kaga yimi, laga yaabaa inay taasi dib u dhigtay oo kale, laga yaabaa in qorshihii marka hore ay shirkadu lahayd wax iska bedeleen.
But laakiin according to Ridwano, according to the Saciid Deni, phase koobaad, which is 50 percentage of his heshiiskii wuu dhamaaday uu leeyahay. Yani fiiri, phase koobaad dhamaaday, one phase bas har, two phase oo ah. That means 50 percentage wixii markaa lagula heshiiyey waa qabteen. Do you think 50%?
Marka maxay?
That's what he says today.
Anigu wallahi warkaa ma dhegeysan kara.
No, warkiisa soo dhegeyso, warkiisa soo dhegeyso, warkiisa maanta saas waaybo.
I don't see 50%. And I think mala isaga xataa madaxweyne heshiiska galay muu ahay, malma Cabdiweli Cali Gaas baa madaxweyne heshiiska galay.
Maya, uu ka hadlay khudbadda annaga ku dhegeysanayna, uu sheegay phase-kii hore uu soo dhamaaday buu yidhi, phase-kii labaad baa loo gudbaya.
Hay, isagu initially muu ahay madaxweyne galay heshiiska, right?
Ya, Cabdiweli Gaas waa, Cabdiweli Gaas waa, Cabdiweli Gaas waa.
I think waxaan umaleynaya inuu waa gabagabo inuu yidhan malaya madaxweyne Deni.
Ama wuu dhamaado dhahay, waa gabagabo, phase wuu dhamaado dhahay. Marka timeka lacag mar hore dhameeyeen camal oo anaga celinayno muddo, anaga soo celinayno leeyahay in lacagta qaataa, laakiin maadaama ay dhameeyeen dee phase-kii labaadaa la bilaabaya, lacagta waa qasab inay bilaabaan. That's what he says today.
Naaji waxaa lu kaadi Ridwaano, niyo seerwardiw soo saar dadaa, niyo soo codsada, aniga qof ma soo saari karo, midnimo ku jirta adi.
Wax maada samayn, meeshaa buuxdo, war meeshaa buuxdo, qofna waa 10-ka qof aa.
Soo saari karaan miya ayaga? Aniga ma aqaan, internetka iga xunaan umalayn aniga. Wardi ma joogtaa?
Ah, okay. Why just
I will have 10 there.
Maya, horta
Okay, hay Ridwaano, dhamayso, waa ku xigsanaysaa daalew.
Ma dhamaysata.
Saaxiib, waxuu weydiinaysaa haddaad waxuu weydiinaya wax kusoo xidhaya anigu baaris u baahantay in la baaro oo dowladdana pressure lagu saaray inay waxay heshiis kula soo gasho. Waa imisa capacity imika saaraan, waa la ogyahay exactly inta Berbera ku darayso, waa waxa dhiman exactly, yaadharka dhiman anigoo shacbi baa og. Waqtiga in contract ba dhiman yahay waa la ogyahay, sababuhu u xidhan yahay waa la ogyahay. Waxaa la rabaa in Ethiopia lala galo heshiiska, maxaa la dhahaa, transit trade agreement in lala galo, markaasi deetana further investment ka soo deynaya. Yani detailska waa in madaxda laga soo saaraa heshiiska.
Ummadda waa Berbera Ridwaano, saad sheegaysa innaga xaggeena waa open badda, qof walba information uu heli karaa, Ridwaano.
Ah, laakiin pressure la saaray. Waxaan is dowladda laftirkeeda, Somaliland laftirkeeda corruption badan wuu ka dhacay. Xitaa markii heshiiska la dhacayo lacago badan baa la soo daayay si meesha loo mariyo, oo of course meel walba corruption wuu ka jiraa, laakiinse still they are accountable for the people. Yani dadkii shacabkii saaran xisbiga mucaaradka oo kale, wadaniga imika jooga, arrinka uu ka soo horjeestay, pressure buu dowladda saaray, wuxuu dhahaa heshiisyada la soo bandhigo. Somaliland oo dhan barba qaar baa xitaa mucaaraday oo embassiga haddii badankeeda leeyahay meesha la yidhaahdo England, London, waan joogaan u bari waan mudaharaadka kaga mid ahay, laakiin waa la dadka reer Somaliland intay tageen safaaradda Imaaraadka ee ku taalla London ay ka hor mudaharaadeen. Therefore dowladdii markaa shacabki markay soo jeedaan dee sida loo dhacay habeen madow laxoodii loo qaato way adkaanaysaa mugtay. Marka waxay ku khasbanaayeen inay heshiiskii ka dhaadhiciyaan dadka oo dee wax ay indhahooda arki karayaan ay tusaan. Waa sababta keenaysa inay hirgeliyeen wixii ay ballan qaadeen oo ahaa tusaale ahaan inay waddada dhisaan.
No, Ridwaan, waxaan weydiinayaa dekeda Berbera dadka dhisaya, engineerska dhisaya ka shaqeynaya, ma ajaanib oo ka imaaday DP World mise contracting waxaa la siiyey dad oo gudaha ah?
New everything waa shirkadda DP World baa leh. Yani Somaliland tusaale ahaan iska daa wax kalaba, xataa maaragtay craneska waaweyn waxa waday markii hore initially dad dibadaha ka yimi waa waday, laakiinse they trained people, so every level oo shaqada ah waxa waday haddii badankeeda leeyahay yani shirkadda maadaama DP World tahay dee adduunka oo dhan bay ka jirtaa. So for example dekad cusub baa la dhisay, mid baa Singapore laga keenaya, mid baa Hamburg laga keenaya, mid baa meel kale laga keenaya. Deetana shaqaalihii ilaa local maxaan ku workerskii la tababaray capacity gaadhaan.
Laakiin materialka is being local supplied.
Lagama falaynayo.
Materialka company waxaa jira aniga aqaana oo khatarasi haystay oo localka shaqaalaha bixinaya, localka xataa shaqaalaha keenaya oo reer Somaliland.
Waxa la dhahaa subcontractors oo tusaale ahaan dhagaxa ay keen
Ya.
Ma aniga su-aashaas ma halkaa ma socda. Aniga waxaan kale rabaa inaan weydiiyo. Marka tu ka taa ka hadlaysna fahansanahay, Naji, tan aan weydiiyeyna uu ka hadlayna waa ku fahmay Ridwaan.
Taana shaqaalaha waa la tababaray ilaa ay gaadheen heer ay isku filaadaan. Ilaa hadda weli waxaa jira positiono ay weli dadka caddaanka hayaan, laakiin ama dee shaqaalaha kale banaanada laga keenay. Laakiin pretty much I can say 90% ama 95% already shaqada waxaa haya dad local. Xataa dumar baa jira cranes wada oo majina Berbera waray sida qaaragtay dumar gabadhidii waaweynaa ee craneska wada baa jira lagu tababaray. Magarata? Marka yes, initially dad shisheeya baa ka shaqayn jiray badanka, laakiin now waxay isku dayayaan inay they are trying very hard to turn it to the Somalis. Marka ku socda marka.
No, horta ana waxaan qabaa in the questions ay miiska saaran yihiin oo laga jawaabo, dowladda Puntland ka jawaabto iyo of course DP World, but su'aalo badan la isweydiiyo.
Marka aan intaan halkan ka baxo aan Hargeysa
It's true, dekeda Boosaaso in aan lagu samayn wixii laga filanayay oo ahayd dee in dekeda la dhiso.
Facilitieskii la rabay in loo sameeyo oo la keenana aan la keenin. Marka questions need to be answered. Questions.
Saadaale, marka su-aal baa idin weydiinayaa, and I think idinka siyaasadda gadaal baa ka soo gasheen mise waxa ogeedeen the last 2 years dekeda Boosaaso inay hirka ugu jirtay, welibana madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waraysigii u dambeeyey uu bixinayay Gala Media yiri inay argagixisadu qabsato wax yar bay ku sigatay, Imaaraat inay millions and billions of dollar ku bixisay inay buuraha Calmiskaad ka nadiifiso argagixisada before they move over to, ma aragtay, infrastructureka dekeda inayna ka shaqeynin, securitygaasi ay ku jirto. Idinku ma ka maqnaydeen siyaasadda mise waa ku jirteen horta?
Ma kamaana maqnayn, waa ognahay taas. Dekadu laakiin casiis lagama gurin, way shaqaynaysa. Dekadu ma ahayn goob argixis haysato. Marka DP World weli way joogtay, soo ma ama PNO?
Sani waa laga shaqeynayay, laakiin madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waraysigiisa Gela Media siinayay, haddaad dib u dhegaysatiin, one of the reasons why ay maantana ugu aadan tahay in dhulkiina la ballaariyo, dekeda loo soo jeesto, markaasna hawshu ay hakad u gashay. Madaxweynaha laftarkiisaa yiri argagixisadu suuqa Berbera waa joogtay, xog baan helnay inay rabaan inay soo weeraraan dekeda Boosaaso, la wareegaan the region. Meesha Boosaaso ku taalo iyo meesha Berbere ku taalo, they're not comparable. Inaa isku compare garaysiin waa qalad. Berbera nabadgelya haysataa.
But laakiin maanta wuxuu sheegay laakiin de Waa la wada sheekeysanayay de maanta he says like phase one is finished.
Hadlaya. Buu hadlaya. Marka Boosaaso dee waa hadlaya laakiin I want you to respect me. Let me finish what I'm saying, then you can take the mic. Marka Berbera meesha ay ku taalo iyo habka ay u taalo uma baahneen any security reinforcement. Article halkan waa idiin soo dhigayaa in oo the reason ay Boosaaso hawsheeda hakad u gashay is because of the security concerns oo regionka kaga jirtay. Imaaraadkana waxay dagaalka Calmiskaad u gashayba ay partner adag ay ula yeelatay Puntland, ay dhinaca securityga iyo militarizationka uga dhisayso, waxay ka mid tahay maalgashiga ay rabto inay regionkan geliso, inay first argagixisada ka kiciso. Mahadsantiin.
I think I think I think hal sug Nabil, sug Nabil, sug.
No, Sadaali baan Sadaali waxaan weydiin lahaa. Ah, ku saxiix.
I think that's contradicted wuxuu maanta Saciid Deni sheegay, or he's already says phase one is finished. So they're going to start phase one. What was the phase one? Maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray shaqa in la qabtaa ku jirta. Shaqadii 4,000 oo meter square, 3,000 oo meter square, 150 oo badda dhexdeeda lasoo qodo. It didn't happen. Feasible ma yani ma dhihin madaxweynaha maanta, ma dhihin shaqooyinka way taagnaayeen, waxay u taagnaayeen kida kida amni darro. Sidaa daraaddeed hadda we started shaqadii, 20 percentage aa dhamaatay, 40 percentage aa dhamaatay. Hadda waxaan diyaar u nahay shaqadii dib u bilaawno oo shaqadii la qabto. Dadkana waxaa laga rabaa maaha phase one is already finished according to the Saciid Deni. Phase one maxaa ku jira? Waa marka wixii ku jira ma la qabtay waay. Haddaan la qaban, what happens is that corruption. Maxaan ka dhihi karnaa haddii haddaa fiiri lacagta laba shay waaye: either is being invested oo siteka inay ka muuqato feasible tahay oo la leeyahay projectgan phase one kii dhamaaday, it was waxaa ka koobnaa componentigan projectgan ka koobnaa intiina is being done and waa la deliver gareeyay. Second phase aa loo gudbayaa already because phase one aa dhamaaday. Okay, haddii phase one uu dhamaaday uu leeyahay, componentkii ku jira marka phase one ma laga qabtay? Haddaan laga qabanin, sidee loo qabanaa? Siduu ku dhamaaday phase one? Phase one, it has to be ongoing project. Marka project socda waa inuu noqdaa la leeyahay.
Su-aashaada waa kaleer wey naaji, waa lagu fahmay. Su-aal kaleer dadka weydiisay, saaxiibaduna way ka jawaabi doonaan, laakiin anigu waxaan idinku darayaa Siciid Cabdullaahi Deni markuu maanta hadlayay securityga Boosaaso, in ganacsatadu argagixisada ka diga laadahay, inaanu ka sufaynay Calmisgaada ugu tagnay, arrimahaasoo dhan uu ka hadlo dhegeysan maanta. Anu hadda waan idiin sheegi karaa, waan haya waxaan sheegay, been kama sheegay. Waa arrinta Casiisa ka hadlayso, ma garatay?
The video
Waa arrinta Casiisa ka hadlaysa weeyaan uu ka hadlay madaxweynuhu.
Video korashid, video korashid.
Way noo shidayaayo, wax yar isuga eeg. Midda labaad, ninkii haystay dekeda Boosaaso mar la dilay horta ma jirtaa mise waan qaldanaysaa? Adaali baan su-aasha weydiinaya Casiisa ee dadka reer Puntland.
Ma way jirtaa.
Okay, marka reason security ku jirtaa, soo maa ninkii maamuliyay mar haddii la dilayna?
Ajanib oo DP World Waa way dhacday, laakiin waxaan anigu moogtahay su-aasha meesha taala waxay tahay, I think su'aalo waaweyn baa meesha yaalla runtii. Anigu koley waxaan is leeyahay waa maxay horta waxa ay dekeda Boosta ka sameynayso PNO contractiga lagula galay? Macnaha iyagu maxay qaadanayaan, anaga what would we get in return? Okay, lacag investmentii la gelinaya, lacagta investmentigu waa 300 milyan, laakiin marka hore I think inay ahayd around 200 iyo xoogaa, and then later on update ba lagu sameeyey 300 oo milyan iyo xoogaa. Marka waa jeclaan lahaa aniga transparency inuu jiro maaragtay.
Lacagta Berbere la geliyay, Sadaali, compared to Boosaaso, what's the difference?
Casiisay, aniga I'm not saying waa inay wixii Berbere ka dhacay Boosa ka dhacaan. Depends on contractiga anaga la galnay nimankan wuxuu yahay. Puntland contractiga la gashay. Ilaa mogtahay markaad nimankan wax kala bedelinaysaan adaa contractiga la galay. And it's entirely depend mataqaana depends on you and how you mataqaana ula xisaabtanti nimankan. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado inaga maxaynu ku bedelanay nimankan, waxaanu ka gadnay. Su-aashaas in la isweydiiyo very important. In la xisaabtamo dowladana waa important.
Qodob baan ku dari lahaa, waa islaami ah. Cilad farsamo jirto, dhowr jeer baan ka dhacdhacaya. Waxa weeye horta arrinta dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso iyo dekeda Muqdisho waxa weeye saddex qodob oo horta kala duwan. Horta dekeda Berbera kiiskeedu soo bood mu ahayn kontaraageedu, laakiin waxaa dhacay inay dowladda Somaliland ay samaysay qandaraas, ay bixisay, ay iclaamisay, oy tiri maalgelin baan u doonayaa dekeda. Shirkado badan baa markaa soo dalbaday. Shirkadaha waxaa ka mid ahaa B and O da.
Saaxiibo, marka waxay raalaa waa dhammeey Xuseen telefoonka soo fiir. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga waxaan u jeedaa inay su'aalo meesha saalaan la isweydiin ay tahay la isweydiiyo khasab. Dekeda Boosaaso hadda dee madaxweynuhu shaqa socota, waynu ognahay dee guryo arrin la xiriirtay deegaanada u dhow. Aan ogahay anigu dee aad baan u kala aqaanaa dhulkaas aad uga fog. Xaafadaha la ii sheegay dekeda deegaanada aad uga fog baa ka mid ah meelaha la cabiray oo dekedu ay gaarsiinayso maaragtay si service ugu bixiso oo xaafadahaas dadkii laga gaday hadda la joogaa. Marka I think dadka odhanaya phase one baa la dhamaystira wax loo jeeda, I think phase one waa preparationka dhulkii dekeda ee loo dhisi lahaa, especially storageka iyo parkinada iyo waxyaalahaas oo dadkii deegaankaas guryaha ku lahaa lagala heshiinayo in laga gado, loo celiyo lacagtooda ay ka baxaan. That's what I think is phase one. Phase one lagama wado in la leeyahay oh waxbaa la dhisay. I don't think that's what it means markuu ka hadlayay. Laakiin waa jeclaan lahaa inaan aragno annaga what are we expecting
Laakiin the phase one has a component ya ku jiray according to the internet waxa available ka
Maxaa available ka soo akhriso?
Waxaa ka qoran, waxaa laga rabaa inay badda dhexdeeda 150 laga qodo. Waxaa kaloo ka mid ah inaas meelaha containerka lagu dejiyo inay noqoto 3000 oo meter square. Sidoo kale dry port geeska kale ayadana containerada meesha oo storageka laga dhigo ayadana inay noqoto afar.
Is that is that is that is that the entire project or phase one?
No, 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 phase one, phase one, phase one.
Can you share that with us, please? I wanna
Yeah, I'll share with you. I'll share with you. Qolkaan soo gelina mar dhow.
I'm also sorry. It'd be great.
Yeah, waa soo gelina, waa soo gelina.
Macnaha waxaan jeclaan lahaa inaan waxaas oo dhan akhrino and then questions la isweydiiyo la dhaho okay, and the question haddan aan weydiinaya ninka la dhaho Ridwan ee ahayd yaa dhisaya dekeda Berbera, yaa dhisaya dekeda Boosaaso? And the same question comes like engineerska iyo qalab lagu dhisayo yaa iskale. Waa in la isweydiiyo. Aniga I don't trust this stupid Somali owned companies. I don't trust them. The thieves, corrupted, ill-equipped, they're not trained. Waa tabcaan, waa tuugo. Haddii loo dhiibo 100,000 waxay rabaan inay cunaan 80,000, 20,000 wax ku sameeyaan. So I don't trust them. So yaa dhisaya dekeda?
Horta saadaali arrintaas niyo waxbaa ka jira aad sheegayso.
Maya, yaa dhisaya? These are the questions.
Tusaale tusaale ha maya
Aniga
Ma
maya wax yaraa kaa
su'aalaha muhiimka waxaa
su-aashan kaaga jawaabaya.
dhexgalaa fiiri. Tusaale macnaha hadda Muqdisho kale waddooyinka Turkidoo kale hadda waddada Makal Mukarama markay waddanka ku cusbaayeen ayagaa dhiseen. Wixii magaalada contracti la siiyey waddooyinka kale ee magaalada Soomaalida ay qaateen 24/7 way burburaan. Ayaga waddadaa siday maalintii u dhiseen ay 2012 13 meelahaas ay kulley dhiseen sidii u taagan tahay. Marka nin Soomaalidu waa dad aad u corruption badan, ma garata waxay sameeyaan ma garan.
Maya, Soomaalida waa Soomaali, waa Mooryaan tuuga maxishooda oo doqon ah 99.9%. And company marka Soomaali leeyahay oo la dhaho Soomaali baan contract siiyey, haddii dowladda Puntland danina uu contractiga siiyo Soomaali waa tuug, isagaa tuug noqonaya, because at the end of the day wuu ogyahay Soomaaligaas inuu tuug yahay. And Cabdiweli Cali Gaas markuu dekeda markuu dhisayay airportka Boosaaso, runwayga Boosaaso, wuxuu siiyey company Chinese ah, CCE CC baa la dhihi jiray. And markuu airportka Garowe dhisayana wuxuu siiyey company ay Turki leeyihiin partially, okay, and investment ay gashteen some Somali mataqaana businessman oo Puntland ka soo jeeda. Labadaba waxaa loo dhisay standard aad u sareeya loo dhisay. Okay, hadda one of the reasons magaalada Garowe wadooyinkeeda ay quality u leeyihiin quruxda badan because companygaasaa dhisay. Weli engineerska waa Turki, qalabka waxa iskale Turki. And waxay tababareen dad bay tababareen, dadkay tababareen baa marka companygaas waa sababta waddooyinka Garowe aad u arkaysa in aad u fiican yihiin. There's only one small company oo Kabeerka la dhaho oo Puntland waddooyinka dayactira oo quality ah. Kabeerko I know the ninka iskale and iyo familyga iskale, they wadad wanaagsan, and but still I wouldn't trust aniga Somali company in dekeda Boosaaso contract lagu siiyo la dhaho dhisa. Haddii ay dowladda Puntland Somali hadday siisana dee melihi way siisa. I'm not sure, I don't know, but laakiin ma arko, somehow uma jeedo ajaanib ka shaqeynaysa dekedii oo maaragtay dhisaysa, waxaa ma arkin and I haven't seen that through the media. So hadday dowladda Puntland one way or another ay dhahdo contract aan waxaan siinaynaa some Somali small company, waa tuugnimo, waa musuq maasuq. I would say straight away musuq maasuq, tuuganima meesha ku jirta. I cannot trust this Somali like, and nobody trust them. Who trust them? Waa tuugo Mooriana weliban xishoon waaye. Marka su'aalahaas oo dhan aa u baahan in la isweydiiyo. Nimankan aa leedahay deked ay dhisayaan, qalab noocee haystaan, aqoon noocee haystaan, deked masoo ka soo shaqeyn, masoo dhiseen, injineeradooda xagee ka imaadeen, are they trustworthy?
And waa maaragtay see contractiga ku heleen? Is there any mataqaana link between them and the government? Is there mataqaana conflict of interest? Waxba, all these questions needs to be answered. But honestly, hadday PNO oo DP World ay iyagu dhisayaan dekeda, cidda dhisaysa ay iyaga tahay, and then of course iyagu dekeda waxay dhisayaan and they have the knowledge, aqoontii bay haystaan and khibradii bay haystaan, qalabkii bay haystaan. PN Port operating company waay PNO. PNO basically is bigger and older than macnaha and more experienced than DP World oo gadatay. Marka waxaasaan ka hadlaynaa, laakiin dee su-aalahaas oo dhan baa u baahan in la isweydiiyo. And waana su-aalaha I believe dadka reer Puntland ay tahay inay weydiiyaan xukuumadda, ay dhahaan fine, goorma projectiga goorma bilaabanaya?
Ama saadaali waa Saadaali waa
Goorma projectiga bilaabanaya?
Adalla su-aasha Roksa qaado, haddii dekeda Boosaaso ayna safe ahayn, sidee companygaas loo dhisi karaa?
Mama, and dekeda Boosaaso waa safe. Anybody that says dekeda Boosaaso is not safe, of course incident ka dhacay dekeda Boosaaso mar and argagixisada qof ku dileen, laakiin dekeda Boosaaso waa safe. Waxaan ka hadlaynaa marka en haddii goorma bilaabanaya waxaan, goormu dhamaanaya, stageskiisa maxay kala yihiin, and the end mataqaanaa goalka waa maxay aan ka rabna inay noo dhisaan. Now there are some serious questions. It looks like su-aalahaas inaysan hadda ahayn su-aalaha dadka reer Puntland ay press garaynayaan oo maaragtay lagula xisaabtamayo. And also waxaaba laga yaabaaba madaxda Puntland laftirkoodu inaysan inay maybe some lack of mataqaanaa, I don't know, I don't want to accuse anybody, but they're not pushing UAE. Wax badan baanu kala faa'iidi karnaa, but sometimes I think they're not taking advantage of maaragtay UAE presencegeeda ay Puntland ku joogto. And dad baa waxay ku doodi karaan haddii dekeda Berbera ay UAE investment gashato, as we can see now, and halka tan oo raashinka briiska ah and tanka keliya waay. Fiiri service charge markii laga hadlayo, wuxuu qayb waxaa ku dhowr iyo toban nooc buu leeyahay, but one of them waxa waaye in halkii tanka ay viga ay ka qaadayaan markabka markuu soo xirto. So hal tan oo bariis ah waxay ka qaadayaan anywhere between $14 to $16 in Berbera halkii tan. Yeah, anywhere between 14 to $16 waxaa qaadanaysa DP World. And then lacagtii parkingkana waa ogtahay, hal maalin kasta waa lacag. Maanta lacag bixinaysaa, beri lacag baa bixinaysaa, haddii ku taalo waa in alaabtaada dhaqso ula degtid. And waxaa jira service charge aad u fara badan oo kale. Haddii la isku dardaro waa qaali dekeda Berbera inay wax kala degtid. Marka qaali bay noqonaysaa because all of this money ninka ganacsadaha waa inuu ku kordhiyo commoditygiisa, inuu kor ka saaro waay soma. Dooda markay imaanaysa waxay tahay macnaha logically speaking, haddii aysan dekeda Boosaaso all of these service charges bixinayn, dekeda Boosaaso waxay ka noq will be cheaper than Berbera. And markay dekeda Boosaaso cheaper than Berbera noqotona, dee waxaa imaanaya customer fara badan oo raba inay alaabtooda lacag yar lacag hadday lacagta ka yartahay ku bixinayaan dekeda Berbera, imaanaya Boosaaso. Marka haddii anaga DP World aysan noo sameynin the same mataqaanaa macnaha investmentiga ay Berbera ka samaynaysa wax u dhigma haddaysan noo dhisin,
By the way, Sadalio, lately
dekadayadana, dhegeyso, dekadayadana horta dhegeyso, dekadayadana ay qaali noqonayso, macnaha pricekii dekeda Boosaaso iyo Berberana ay ama isku mid noqonayaan ama ay isku dhawaanayaan. Su-aasha waxay imaanaysaa like, okay, why? Macnaha waa aragnay Somaliland waxay ku bedelatay, we understand. Anaga maxaan ku bedelanay? Ninka ganacsadaha oo imaanaya dekeda alaabta kala soo degaya oo helaya service kan uu lacagta ku bixiyey oo complete ah oo modern ah dekeda Berbera markuu yimaado, why would he pay the same sort of service markuusan helayn that modern mataqaanaa alaabta casriga oo dekeda Berbera uu ka helaya Boosaaso kama helayo? But you still want him to pay the same amount of mataqaanaa lacagta uu service Berbera ku bixinay mid u dhiganta. It doesn't not make any sense, and I believe it's nothing to do with Imaaraadka, it's nothing to do with anybody else, it's to do with his, Puntland madaxdeeda oo aan aaminsanahay in iyaga su-aal laga weydiiyo la dhaho, why are you not demanding inay Imaaraadku ay shaqo ka qabtaan dekeda Boosaaso si dhaqsaan uga qabtaan? I believe waa healthy haddii saas madaxda loola doodo. Puntland bay dan ugu jirtaa.
Sadalio, Sadalio.
Waana wax Puntland u wanaagsan. Macnaha dadka arrinta aan fahmi karin oo si kale u qaadan kara dee
Sadalio, hadda fiiri Garacadoo kale, wad the The kililka oo kale hadda, DSS oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida oo kaleeto, dekeda Garacad has added a lot of value.
Su'aalahaas muhiim.
Kasoo bilow Jigjigo marka laga reebo iyo hadda dhanka kale marka laga reebo, ilaa gobolka Shabeelle, goboladan kaleeto dhan ugu badan oo kililka ku yaala, dekeda Garacda baabuurta u adeegto oo ay kasoo adeegtaa. I think in Bosaso it's less responsible markay noqoto Soomaaliya. Meeshan company kale kuma jiro, dhammaantood waa Soomaali. Dadku inta badan they prefer Garacad oo bagaashka laga soo degsado Bosaso. Haddana the distance waa u dhowdaa. Hadda gobolka Mudug oo kale waa aragtay, Wardheer iyo area toosa laga soo geli karaa. Waxaa arkaysaa marka hadda Jigjigo kale markaa joogay few months ago, Yani badeeco badan oo Garacad ka timaada waa laguu sheegaa alaabtan Garacad waa ka qaalisan tahay, waa ka raqiisan tahay alaabta Garacad kasoo degdeen alaabta Berbere kasoo timaada. Even by distance, yani gaariga Berbere kasoo baxada isla duurkii Jigjigu ka qadin karaa. Yani waa the next day is the same day waay, walow ay Garacad cabaar qaadanayso, days qaadanayso. Marka yeah, it's a good question oo leedahay, yani why, maxaan ku bedelanay?
Maya, su'aalahan dekeda Boosaaso ay caafimaad ugu jira, dadka reer Puntland baa caafimaad ugu jira, mustaqbalkooda ku jira. If these people are investing in dekeda Boosaaso, they should invest. Hadday dhisayaan waa inay dhisaan, hadday service qaadanayaan servicekaas waa inay yihiin waxay ku bedelan, waa inay dhaqaano. Haddii dekeda ay si fiican u dhisayaan, wiishash fiican keenayaan, and of course and ay capacity dekeda kor u qaadayaan, wadooyinka dekeda maaragtay muhiimka u ah ay investment gelinayaan oo dhisayaan, and waa inay jirto waxa ku bedelatay lacagtan aad bixinaysa, because fiiri, depends, dekeda Boosaaso markaad u fiirisid dekedaha Soomaaliya meeshay ku taalo, waa dekeda ugu dhow meelaha wax laga soo raro. Waxaa laga yaabaa doonta ku timaada Boosaaso 7 days inay ku tagto meelaha kale 10 days, 3 days kadib ay tagto. So you get yourself quicker to Boosaaso than any other place oo Horn Africa ku taala. Marka haddii investment ay geliyaan fiican oo si fiican loo dhiso, dee waa muhiim. Marka su'aalo fara badan in la isweydiiyo, anigu I believe inay dowladda Puntland Kalarka in la isku dhego oo sabaax talis kala daala, anigu 100% waa taageersanahay, I'm up for it.
Saadaali soo koob. Xuseen aan siinaynaa, Xuseen aan gacanta u taagantay.
Sorry,
Waan arkaya Cadaali fideoga shidaya. Xuseen badan buu joogaa, raalli ahaado. De fideogaad codsateen moogta.
Waa meeqa daqiiqo, Nabilow? Waa meeqa daqiiqo?
3 daqiiqo sugan eega I think balan waa 3 daqiiqo iyo xogaa wey.
Haye, noo shid. Xuseen oo raalli noqo saaxib, waa kugu xijinaynaa insha Allah. Haye, noo shid.
3 daqiiqo iyo 32 sakin weeyaan. Marka fideogaa waan dhegeysanayna, qoladiina fideoga riixaysay doodaa wataa bilood idiga kala daadataa ayadoo wax reference uu keeni waaya, balan dhegeysano.
Nabiilo, wax yar codka wax yar ka dhin, xawaaraha wax yar ka dhin. Waa zaa'id, zaa'id waa magaca.
Mid wax og maahane.
Wax yar ka dhin.
Waxba ma maqalin.
Ama caadi u shiday, wax 3 daqiiqaad u yahay, maxaad noogu
Anaa si fiican u maqlay, ku fasiraya, don't worry, anaa markuu dhameeyo ku
Hadda ma la maqlaa mise niyo waa sideed lama maqlay miya? Caddaani ma maqlaysa miya?
Niyo speedka zaa'id waaye, speedka haddaad wax ka reebi karto ka reeb.
Waa fideoga, waa fideoga, aniga maaha, waa hadalkiisa.
May naga daa, lama maqalna, naga daa, naga daa.
Ha, xaggiisa weeyaan speedka.
Naga daa, lama maqlay. Waa mahadsantahay. War Xuseen soo dhawow, Xuseen soo dhawow. Xuseen, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa.